Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegeystayaal warbixinaynu uga hadlayna dualaydma wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda Daacisha ku sugan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Xogihii u dambeeyey iyo xaaladdu halka ay marayso ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idimo. Kooxo ka tirsan Daacish ayaa la sheegay in qaarkoodna iyagoo baxsada la qabtay. Mid ka mid ah ragga ugu sarreeya Daacish oo waddanka Marocco ka soo jeedana uu isa soo dhiibay. Laahoor oo isaguna ahaa sargaal sare oo aad loo yaqaano oo ka tirsanaa kooxda Daacish oo dhowaan isa soo dhiibay, waraysi lala yeeshay waxaa la sheegay inay wax badan uu ku fashiliyey ciidamada jiidda hore ku sugan ee maamulka Puntland oo qaarkood shalayto ay hadleen ayaa waxay sheegeen hadal u muuqday in gurmadka tirada badan ee shacabka Puntland ay soo dhiibahayaan aysan jiidda hore soo gaadhin, waxaana guddiga taakulaynta lagu eedeeyey in sidii loogu talagalay aysan u gaadhsiinin gurmadka ciidamada dagaalamaya ee ku sugan jiidda hore. Fariimo kala duwan ayaana loo diray madaxweyne Deni. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dhegeystayaal hadduu Alla idmo warkeenani aad ku maqli doontaan. Taarikhda 18-ka February sanada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, ciidamada maamulka Puntland ayaa weli sii wada howlgallada ka dhanka kooxda Daacish ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Maalmihii u dambeeyey wax dagaallo xooggan labada dhinac ma aysan dhex marin, balse diyaargarowga ayaa halkii u dambeysay maraya. Puntland ciidamo ayay ku xoojisay ciidamadii hore ee ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka. Sidoo kale hub iyo agab kala duwan oo ciidamadu ay ku dagaalamayaan ayaa la sheegay in ay maamulka Puntland gaadhsiiyeen ciidamada, iyo howlo aad u badan ayaa soconaya oo ay doonayso Puntland in weeraro cir iyo dhul aba lagu qaado kooxda Daacish si loo soo afjaro kooxda ku sugan dhulka buuraleyda ah ee kamida Calmiskaad ee gobolka Bari. Saacadihii u dambeeyey wararka aynu helayno, ciidamada amniga magaalada Boosaaso ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen dad la sheegay in ay la shaqaynhayeen kooxda Daacish ee ku sugan buraleyda Calmiskaad, kuwaasi oo u qaabilsanaa saadka, waxayna ahaayeen shakhsiyaad aan laga filahaynin. Yacni dadka laga qabtay qaarkood ayaa ahaa dad aan la filaynin, waxayna isugu jiraan ajaanib iyo Soomaali. Waxaana dadkaasi oo ay qaarkood, inkastoo si rasmi aan loo shaacinin, laakiin saraakiisha qaarkood war laga soo xigtay lagu sheegay in ilaa 7 ay gaadhayaan hadda lagu hayaa saldhigyada booliska ee magaalada Boosaaso, iyaga oo waraysiyo halkaasi lagula yeelanhayo. Waxaa xaqiiqa in ilaa iyo hadda kooxo taageersan Daacish ay ku sugan yihiin magaalooyinka iyo deegaanada Puntland, waxaana magaalada Boosaaso degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaadaba waayihii u dambeeyey ka soconayay baandhayn iyo baadhitaan xaddaaf ah oo markaasi lagu baadigoobahayay dadka la shaqeeya kooxda Daacish. Ajaanibta tirada badan ee Carabta u badan ee ku sugan magaalada Boosaaso iyo deegaanada Puntland ayaa iyagana si gaara isha loogu hayay loona baadhahayay. Marba markaa ka dambaysana waxaa soo baxahaya kooxo hor leh oo laga qabanayo, islamarkaasina lagu eedaynhayo in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacishe. Sarkaal sare oo la sheegay in uu ka tirsanaa kooxda Daacish isla markaasina uu ka soo jeeday waddanka Morocco ama Maqrib la yidhaahdo ee Carbeed ayaa ay warar hoose sheegayaan inuu isku soo dhiibay ciidamada Puntland. Dad xidhiidho la sameeyey saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ee jiidda hore ayaa sheegay in sargaalkaasi uu isku soo dhiibay, islamarkaasina uu u qaabilsanaa keenitaanka iyo ka shaqaynta dadka Carbeed ee kooxda Daacish ku soo biiraya. Gaar ahaana ninkan oo u dhashay waddanka Morocco ayaa Moroccoon tiro badan waddanka keenay. Waxaa la yaab leh, Moroccaanku wayba ku badan yihiin kooxda Daacish. Hadda halkan balaynu fiirino, maxkamaddani waxay xukuntay lix nin oo Daacish u dhashay oo Morocco u dhashay oo Daacish ah. Bal dhegayso.
Lixdaas nin oo u dhashay dalka Morocco waxay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah, maadaama ay dalkooda iyo degaankooda uga yimaadaan inay naftooda halligaan, nafta ummadda Islaamka halligaan, ummadda Soomaaliyeed halligaan, isla markaasna ay dhulka fasahaadiyaaniin.
Waa ay badan yihiin tirooyinka badan ee Morocco ee ka tirsan kooxda Daacish ee u soo jihaad tegay, waa sida iyagu ay sheegayaane, dhulka Soomaaliyeed. Haddaba ninkaas oo ahaa ninkii keeni jiray Carabta, gaar ahaana Marookaanka, ayaa iskaa soo dhiibay, inkasta oo si rasmi aan loo faahfaahinin, laakiin xogo kala duwan oo dhowra oo soo baxaya ayaa sidaasi sheegaya inuu isa soo dhiibay ninkaasi ka tirsanaa kooxda Daacish oo ahaa weliba sargaal sare oo ahaa.
Wadamariyaha iyo tasiilaadyada muhiimka ah ee Carabta iman haysa buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Laahor oo isaguna ahaa sargaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaasina ka soo jeeday ama Soomaali ahaa, oo dhowaan toddobaadyo ka hor isa soo dhiibaya, waraysi lala yeeshay waxa uu ku sheegay xogo badan oo dheeraada, waxaana la sheegay in mar dhow ninkaasi lasoo dayn doono waraysigiisa, isaga oo ka hadlay qaabka ay u shaqayn jireen iyo cidaha caawin jiray iyo dadyowga tirada badan ee ay ku xidhnaayeen iyo arrimo kale oo badan oo muhiima. Lahore sidoo kale waxaa la sheegay in wiilkiisa uu asagana isa soo dhiibay. Sidoo kale meelo kala duwan oo deegaanada Puntland ka mid a ayaa laga qaqabtay dad ajaanib u badan oo la sheegay in ay baxsad ahaayeen, islamarkaasina ay dadka reer Puntland ee sida wadajirka ah howlgallada ugu jira ay cid walba oo laga shakiyo kusoo howlgelinhayaan ciidamada. Xalay shacabka deegaanka Bacaad la yidhaahdo ayaa waxay gacanta ku dhigeen nin ka mid ah firxadka kooxda Daacish, waxa ayna ku wareejiyeen ciidamada booliska ee gobolka Bari, isaga oo sheegay in ay jiraan firxad kale oo badan, taasi oo muujin haysa in uu ay hawshu ama xaaladdu ay ku adag tahay kooxda Daacish xilligan lagu jiro. Taniyo intii dagaaladu ay bilowdeen, dagaaladu hadda waqti 2 bilood ah socon haya, waa uu jiray firxadkan xooggan ee ka baxsanaya kooxda Daacish ee qaarkoodna isdhiibayaan, qaarna meelo kala duwan oo kale lagu qabanayo. Dhinaca kale, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ee ku sugan jiidda hore dagaalka oo shalayto uu ka soo yeedhay qaarkood hadal ah intaa kulaynta tirada badan ee ay shacabka reer Puntland ay sameeyaan iyo hantida aadka u badan ee dal iyo dibadba laga soo dirahayo, gabdhihii ugu horreeyey, sida uu hadalka u dhigay sargaalku, ay jiidda hore soo gaadhsiiyeen. Wuxuuna ka codsaday sargaalku dadka shacabka ah ee hawshaasi wada in ay ciidamada soo gaadhsiiyaan oo ay meelaha dagaalku uu ka socon hayo ay cid walba wixii ay bixin hayso si urursan ay u soo gaadhsiiso. Waxaana dhibka uu ka jiraa in hanti aad u badan oo wax bisil iyo wax qayriinba iskugu jirta oo shacabka ay soo ururiyeen oo shaqo aad u badan oo lahaya ah la yidhaahday guddiga taakulaynta ayaa lagu wareejin. Guddiga taakulayntana dhaliilo badan oo kala duwan ayaa loo soo jeedinhayaa. Waxaabase taas kasii daran, guddigu kuma wada fillo howlaha badan ee shacabku ay wadaan ee hantida iyo xoolaha lagu ururinhayo tirada badan. Marka in dadku ayaga oo guruub guruub ah wixii ay la baxeen ay jiidda hore gaadhsiiyaan, sidaas ayaa ugu fudayd badan sida ay dad badani ku talinhayaan. Midda kale, Soomaalida waxaa la ogyahay in ay mar walba musuq maasuq badan tahay. Abaar kasta oo dhacda dad ayaa ka macaasha, colaad kasta oo dhacda dad ayaa ka macaasha. Marka wax walba waa uu dhici karaa. Arrintaasna waa la hadalhayaa oo aad baa Puntland looga hadalhayaa. Askar magacooda laga yaabo in hanti badan lagu qaaday, sidii loogu talagalayna aysan hantidii u gaadhin, waa wax aad u foolxun. Waxaana looga digay dadka howlahaasi ku lug leh in ay caddeeyaan. Waxaa kale oo lagu dhaliilahayaa guddiga taakulaynta in raashin iyo wax fara badan oo loo dhiibay wakhtiga loogu talagalay aysan tegin oo ay hallaabeen, oo raashin ilaa 30 geela iyo ka badan oo la qalay hilibkoodii iyo raashinkii iyo wixii uu dhexda ku hallaabahayo, ayada oo guddiga laftooda dee hawshaasi way ku badan tahay. Balse waxay ahayd in markay ku badan tahay ay arkaan ayagu ay xigmad iyo farsamo la yimaadaan oo sidii hawsha loo kala wadi lahaa. Xataa dadka wada haddii hawsha wada dhahaan, iyada lafteedu waa wax muhiima. Marka in meeshii lagu hayo oo wixii intuu isa soo korfuulo uu raashinkii uu halkaasi ku dhinto, iyadoo ciidankii uu u baahan yahay, ciidankiina afkooda laga maqlahayo iyagoo codsanhaya inaan cidna wax loogu soo dhiibine, ciddii wax la baxaysa ay ayadu keento jiidda hore. Bal aynu dhegaysano sargaalkan sheegahaya in sida gabdho markaasi markii ugu horreysay goobtaasi gaadhay ay waxoodii u keeneen, ciddii ciidamada wax ku darsan haysa in ay iyadu ciidamada u geyso oo aan cidna loo soo marin, maadaama oo ciidamadu ay kuwoodii yihiin ayna jiidda hore ku sugan yihiin. Madaxweynaha Puntland isagana waxaa loogu baaqay in uu si dhab ah ciidamadaasi naftoodii huray ee dhiman haya uu noloshooda iyo xaaladooda oga warhayo oo uusan ku dhaafin guddi ama cid ayaa wakiil ka ah hawshaasi oo inoo haysa. Wax walba wuxuu u baahan yahay dabagal iyo xaqiijin. Howlgalkan haddii uu fashilmana, cidda fashilantay ee ceeboobaysa waa un isaga. Midda kale, musiibo ayaa ka dhalan haysa dhallinyaradan dagaalka la geliyey haddii calooshoodii lagu fillaan waayo oo baad iyo biyaha ay u baahan yihiin la gaadhsiin waayo, waa arrin aad u foolxun. Bal sargaalkan aynu maqalno sheegaya in ciddii ciidamada wax u soo dirahaysa ay iyadu u keento.
Labaad, ummadda shacabka ah ee reer Puntland Ilaa maalintaan howlgalkaa bilownay waxbaa la soo dhiibay. Sida sharaftaloo gabdhahaani wax noogu keeneen, ciddii wax soo dhiibaysa way ku mahadsanta, laakiin sida gabdhahaani wax noogu keeneen, meeshaan waa meesha wax looga baahnaa, waana meesha dagaalku ka dhacay, waana meesha raqdu taal ee qaraxyadu ka dhaceen. Meelaha ay ka dhici doonaanna waa iyada iyo iridkeeda. Sida gabdhahaasi wax noogu keeneen, ciddii wax noo keenaysa ha noogu keento. Dhulka dagaalka lagaga jiro ee furimaha horaa, ciddii wax nagu siyaadinaysa, dadku waa dadka iyaga, kulligoodna waa mahadsan yihiin.
Warkeennina intaasi ayuu ku egaya. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan oo u dhashay, lix ka mid ay yihiin Moroccan, mid ka midana uu yahay Etoobiyaan, markay aragtay cadeymaha laga qoray iyo qiraalka ay garsoore hortiis ka qirteen inay Morocco uga yimaadeen ka mid ahaanshaha iyo ku-biiritaanka iyo la shaqaynta ururka Daacish, islamarkaasna ay u soo mareen dalal badan oo ugu yaraan afar dal ama shan dal ah, ayna u gudbeen buuraha bari ee Soomaaliya ee Calmiskeed, muddana ay la joogaan ururka Daacish, waxay maxkamaddu ku xukuntay nimanka kale ah Xasan Maxamed Xuseen ina Faadimo bintu Idris, 29 sano jir ah; Axmed Najwi Xafiduhu ina Salxa Xafiduhu bintu Xaaji, 37 sano jir ah; Khaalid Ladra ibnu Mawliid ina Xasniyo bintu Khamaar, 27 sano jir ah; Maxamed ibnu Maxamed Axmed ina Faadimo Idriis, 44 sano jir ah; Ridwaan Bareekh bin Xuseen ina Faadimo bintu Maxamed, 36 sano jir ah; Cabduqaadir Alcismaani ibnu Axmed ina Faadimo bintu Siciid, 53 sano jir ah. Lixdaas nin oo u dhashay dalka Morocco waxay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah, maadaama ay dalkooda iyo degaankooda uga yimaadaan inay naftooda halligaan, nafta ummadda islaamka halligaan, ummadda Soomaaliyeed halligaan, islamarkaasna ay dhulka fasahaadiyaanin. Sidoo kale maxkamaddu waxay 10 sano xabsiga ku xukuntay Axmed Xuseen Ibraahim ina Faadimo Cadow, 18 sano jir ah, ku dhashay dalka Etoobiya, 10 sano oo xabsiya. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay 10 sano Cabdiqaadir Jaamac Maxamed Saamayre ina Sahro Caashire Yuusuf, ku dhashay deegaanka Isku Shuban.
Ayowraa, meeqaa tiinoto? Tiradiina ma taqaanaa? Sug, sug. Kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Maama, kaa wiilkeeni weeye da. Maama, kaa wiilkeeni weeye. Booliiska ha loo yeero, adeer, booliiska ha loo yeero iyo odayaasha magaalada. Kaal, kaal, saax, xaggaa istaag. Nimankaa waa inaysan naga tihin, koox kalena waa soo socotaa. Nimankaa booliiska lagu wareejiyo. Ficil halkaa istaag, halkaa istaag. Maama daa adeerdaygaasa kala cararin, dagaal baa socdo. 25 weeye, waa unug caadiya, sooma jeedi nimanka? Nimankaa laba unug weeye. Guddoomiyaha nambarkiisa sooma taqaan? Ya guddoomiyaha loo yeero, taliyaha booliiskana ha loo yeero. Waa nimankaa unug weeye, unug diyaarsan. Taliyihii saldhig ma soo socdaa? Bes, waa ka xillaan. Kuwa kala soo socdayna aawe? Gaariga kaxaysa soo kaxay, daday, gaariga kaxaysa soo kaxay. U yeer, u yeer, yaa sayaaci. Haye, haye, haye.
Ken, ken.